Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaan ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab idinle maalin kale iyo muuqaal horleh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga kasoo dhinac muuqashahaaga, dadnimadaada iyo wax walbo aad ku taageerto janalka. Intaba waan kaaga mahad celinayaa. Jimca kariim ayaan idin leeyahay meel walbo dunida caalamka daafiisa aad kaga sugantihiinna. Waxaan idin leeyahay farxad iyo bashbash iyo barwaaqo ku noolaada meel walbo oo aad joogtaan. Haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay la kulankii ugu horeeyay ee waqtiga inagu saamaxana, subscribe saarkan, baleelkana furo. Haddii aad naga mid ahayd oo aad tahay bahweynta sirya caadna, videoga like gareysina, share garee, gaarsii asxaab badan si aynu mar walba u ahaano kuwa wehel isku ah, is ixtiraama, nidaamku wada jooga. Mar walbana halkan waxa update-ka ah ama waxa saxda ah ayaad kala kulmi doontaan. Maanta muuqaalkeena waxa uu quseeyaa Ugbaad Aragsan oo maalmihii dhaweytolo saaxada gilgishay iyo Shaadiyo Sharaf oo ku sugan Hargeysa oo waqti iyo waayaba ku qaadanaysa, walow ay usii gudubtay Boorama, haddana waxa ay dib ugu soo noqotay ama ugu soo noqonaysaa magaalada Hargeysa oo ay ku ballansan yihiin isla Ugbaad Aragsan. Markii ay kulmeen, waxyaabaha ugu weynaa ee dhex maray ayaan doonayaa mid iyo labo iyo waxyaabaha ay ka hadleen oo markaasi ah arrin yacni loo baahan yahay in ay markaasi fanaaniinta qalbi ahaan isku jeclaadaan ayay ka hadleen. Bal daawasho wacan.
Waa dhowahay.
Waan jecelahay, madaxa noo saaran.
Aad iyo aad.
Saan ku dhahnaa dee walaali macaan, ma ku liqnaa dhunta, ma ku dhignaa caloosha?
Ugbaad Aragsan waatana waa ishaynaa.
Aad iyo aad, walaali macaan.
Xamar waa inay imaadaa. Ana horta qof walba ota waxana Xamar waa inaa imaadaa.
Shaadiya Hargeysa timiya?
Aa.
Aniga boorsaa laygu sii qaadaa.
Soo maaha?
Liintana ha
Haddaa hore maya liin ma adi biji leefleefo waa lagu siina.
Sida dhabta ah, fanaaniintii hore iyo fanaaniinta way kala duwan yihiin. Fanaaniintii hore way isnecbanaa jireen, aad bay isku necbanaayeen, walow ay hadda iska jirjiro khilaafaad iska fanaaniinta u dhexeeya oo aad arkaysaan in ay yacni si qaab daran u dhaqmayaan qaarkood. Haddana fanaaniinta waa ay kala duwan yihiin. Fanaaniinta qaar waa dad qalbiyo wanaagsan oo run ahaantii markii aad aragto ama markii aad aadan arkin laba weji kala ah. Markii aad aragto waxaad yacni la yaabaysaa habdhaqanka iyo sida wanaagsan ay isku soo dhaweynayaan dadkaas. Waxaa aada uga mid ah Shaadiyo Sharaf. Inta badan waxaynu aragnaa iyadoo qosleyso, waxaynu aragnaa iyadoo kaftamayso, waxaynu aragnaa iyadoo dad soo dhaweynayso, waxaynu aragnaa iyadoo markaasi wax weyn yacni tarayso dadka amaba fanaaniinta markaasi Muqdisho martida ugu noqda ama u yimaada oo markaasi damacsan amaba danaynaya inay show iyo waxyaabahaas ay ku qabtaan. Sida dhabta ah, hadda hadalkan amaba muuqaalka aad soo daawateen waxaynu ka fahmi karaynay amaba aynu markaasi aynu ka ogaan karaynay in Shaadiyo Sharaf ay aada u danaynayso in ay magaalada kusoo dhaweyso Ugbaad Aragsan si ay ugu qabsato show. Sida iyada loo ixtiraamay, loo soo dhaweeyey, dadnimo sida dadnimada leh ee loola dhaqmay iyo sida loo gaarsiiyey meeqaamka weyn oo aanu wada arkaynay muuqaalada ay markaasi soo galaysay, habdhaqanka wanaagsan ee loola dhaqmay amaba sida wacan ee markaasi madaxa loo saartay. Waxa soo dhaweynaya oo ahaa fanaaniin iyo asxaab badan oo tiktokara ah. Waxa ay markaasi u muujinayeen in ay markaasi ay ku faraxsan yihiin la kulankeedii amaba imaanshaha ay u timid, ay aada ugu faraxsan yihiin. Marka badelkeedu waxa ay rajeynaysaa saxan saxan ku gud, saana saan ku gud ayay Soomaali hore ugu mahmaahday. Waxa ay rajeynaysaa inay aada usoo dhaweyso. Runtii labadoodii waa labada qof ee social media marmarka qaar aad hab isleedahayba waxa ay ka siman yihiin habweerarka ay dadka u weeraraan, iyadoo aynu ogeyn in badan in ay markaasi saaxada social mediaha u qabsadeen iyagoo aanan fanaaniin markaasi ahayn amaba fanaannimo aanan lagu haysanin, balse ay dadka meelo xun iyo waxyaabo aan loo baahnayn ee la aadeen. Ugbaad Aragsan waxa ay ahayd qofkii ugu dambeeyey oo markaasi social mediaha lagu jiidjiido oo markaasi lagu qabsado amaba yacni wax looga sheego iyadoo ka beri ah oo ayna waxba jirin. Hadda maanta muuqaalkan markaad aragtaan waxaa idiin soo baxaysa Ugbaad inay tahay qof qalbi wanaagsan, jecelna dadka aada u jecel. Marka sidaasi darteed xumaanta aynu ku fikirayno iyo sida aynu markaasi wax inay yihiin aanun u danaynaynay inaysan waxba ahayn ayaa halkaas inooga soo baxayso. Waxaa inoo soo baxayso Ugbaad inay tahay qofka keliya ee social media marka lagu qabsado aanan soo jawaabin. Sidaa waxaan kuu leeyahay.
Maalmihii dhaweytoole waxaa social media soo galay iyada iyo Qamar Suugaani inay dib isugu soo laabteen, markaasina ay danaynayso inay dib ula midowdo, isagoo markaasi aanu ogeyn inay xaajiyadiisa ugu timid Hargeysa oo ay waqti iyo waayaba kula qaadanaysay. Intaa kadibna dadka waxa ay haddana dhanka kale u rogeen ama ay majaha madaxa ugu wareejiyeen in Ugbaad qalbiga uu ka jabay. Xaguu qalbiga kaga jabay? Waatan faraxsan, waatan caadiga ah. Markii horeba qalbiyan waxba ugumay jirin oo wax dana ah oo danayn ah may jirin. Waxa ay keliya ula dhaqmaysay si walaalnimo leh. May dhexmarin dil, nafna may kala jaran. Waxa ay isku fahmi waayeen noloshii caadiga ahayd oo ay markaasi ku noolaayeen. Sidaasi darteedna waxaa gebi ahaanba soo gabagabowday noloshii ay lamaanaha ku ahaayeen, ee ma soo gabagaboobin jiritaanka iyo barashadii guud ay markaasi soo kala dhex martay. Waana dad walaalo ah, marka ay doonaanna waa wada hadli karo, markii ay doonaanna meel isugu iman karo. Laakiin intaas lagama fikirin. Markiiba social media oo aad taqaanaan inay waxyaabaha xunxunka aada u jecel yihiin inay faafiyaan ayaa waxa ay soo arlageliyeen in qalbiga uu ka jabay, markaasna niyad jab darteed social mediahaba laga yaabo inay uga guurto Ugbaad Aragsan. Intaasi waxaa markaasi ka dambeeyey soo dhoweyntii ay Shaadiyo ugu tagtay airportka iyo habdhaqankii wanaagsanaa ay u dhaqmaysay iyo sida farxadda leh ee markaasi ay u soo dhaweynaysay. Shaadiyo waxaa la filayaa inay show ku qabsan doonto magaalada Hargeysa, laakiin waxa ay dadka qaar leeyihiin showgaasi waxaa ka hormari doona mid ay ku qabsan doonto magaalada Boorama oo markaasi ay hadda ku sugan tahay. Sidaynu wada ogeenba, waxa ay dadka intooda badan ay aaminsan yihiin ama ay og yihiin mar haddii ay Cabdifataax wada socdaan inay waxyaabaha ugu waaweyn ee u timid ay tahay inay show ku qabsato Hargeysa iyo Boorama labada meelba. Taageerayaasha ugu badan ayaa waxa ay runtii aaminsan tahay inay joogaan labadaasi magaalo, iyadoo markaasi doorashadeeduna ku dabaqday inay jeceshahay inay waqti qurux badan ay ku wada qaataan stageka, iyadoo markii ay heesiisana dad badani u badan dumar ay markaasi ilaawaan meesha ay ku sugan yihiin, iyagoo aad markaasi arkayso inay maryahaba inay dhigtaan ay halis u yihiin. Heesooyinka ay inta badan ay ku gilgisho ama ay guuxa iyo gariirkaba kaga yareyso gabdhaha ayaa waxaa ka mid ah heesaha ay hore u qaadi jirtay Deeqa Axmed Geed oo aad wada taqaanaan, oo ah fanaanada reer Jabuuti ah. Sidaasi darteedna heese kulul ayay qaadaa oo waxaa markaasina heesahaasi aad u jecel dumarka oo aad waqti u geliyo. Waxaan mar walba leeyahay Shaadiyo, guulayso, guulayso inta aad jirtid. Waxaan rajaynayaa mar walbaba in aad ahaatid qofka aad hadda tahay. Waxaan rajaynayaa inaad hadalkayga fahamsantahay, inaad mar walba ahaatid qofka aad hadda tahay. Waxaa hadda kugu ognaa inaad tahay qof qalbi saafi ah leh, qof dabeecad wanaagsan iyo qof dhaqamadeeda ay aad u jecel yihiin Soomaalida oo dhan. Sidaas haddii aad sii ahaato, waxa aad mar walba ahaan doontaa gabadha amaba fanaanada reer Muqdisho mar walba wanka u haysato, sida aad sanadihii soo dhaafteen oo dhan aad u qaadanaysa ama aad ugu guuleysanaysay abaalmarinta gabadha ugu fiican amaba fanaanada ugu fiican reer Muqdisho. Mar walba sidaas ayaad ahaan doontaa haddii aad sii ahaato qofka aad hadda tahay. Laakiin haddii waddadaasi aad ka degto, waxa aad ogaataa waxa aad mari doontaa meesha ay mareen fanaaniintii kaa horeeyey ee fanka markaasi waqtiya iska soo haystay. Aad baad umahadsantihi reer Sariicaad. Mar labaad ayaan idin leeyahay Jimca Kariim. Waxay kula tahay noogu reeb xagga videoga, like garee, sina share garee. Intaa mid xig ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.